Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay axaadiista ka sugnaatay xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ka warramaysa soomka iyo axkaamta la xidhiidha. Xadiidkan waxaa soo warinaya saxaabigii saddexdii xadiista ka horreeyay soo wariyey oo ah Abi Hureyra radia Allahu canhu ardaah, inuu ina leeyahay Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid yidhaahda: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahunna ida jtunibat alkabaa'ir. Waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Muxuu inoo sheegayaa? Wuxuu inoo sheegayaa salaadaha shanta, min salaad ilaa salaad, jumcayaasha min jumca ilaa jumce, ramadaanada Ramadaan ilaa Ramadaan, in Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdooda inta udhexaysa oo ku tirtiro dunuubta loo yaqaano saqaa'irta, ama marka loo eego kuwa waaweyne lagu halaagsamo kuwa ka yaryar, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tirtiro. Laakiin shardi baa ku xidhan. Shardigaasi wuxuu yahay qofku inuu ka dheeraado samaynta dembiyada waaweyn. Haddaad ka dheeraato dembiyada yaryar ee kaa dhacayana, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tirtirayaa acmaasha aynu qabanano mawaasimtaasi, salaadaha aynu tukanano, jimcayaasha aynu oogano, ramadaanada aynu soomano. Axaadiista qaar waxaa kusoo aroortay xadiidkan riwaayaadka qaar cumro ilaa cumro. Marka baaraka Allahu fiikum, aynu ku dadaalno bisha Ramadaan. Ilaahay subxana wa tacala markuu ina gaarsiiyo, daqiiqado kooban baabay naga xigeen ilaa Ramadaantii kal hore inta udhexaysay. Haddii aynu ka dheeraanay shardigaa dambe aynu fulinay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tirtirayaa acmaashii iyo gafafkii yaryaraa ee dembiga ahaa ee naga dhacay. Inaasinu kusoo gogoynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.